Weydiinaya.
Waxbaa weydiinaya, ka daba tego waxaad marinaysa maray adiguna.
Oo yacni kama daba tago, maya, labada ninba waxaan ka bixinayaa sawirka saxda ah ee yacni sifooyinka qaldan laga gudbinayo.
Labadaba isku dul karbaasho, waxba su'aal hawe.
Labadaba waxaan ka bixinayaa sawirka waaqaca ee meesha yaalla ee dhalanteedka labadood iyo innagaba ina looga dhigay sheekaala laasimka. Horta labada nin waa nin Ciisa iyo nin Isaaqa. Labada nin, ninna waxba iskugu keen jira, ninna waxa weeye ninkaa magantayno ah. Marka ninkaa wax iskugu kaay jiraan aan dhinac ka eego, waxa weeyaan adiga iyo aniga wax inoo dhaxayn kara iyo wax dhexdeenna yaalla oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Taana halkaasaan adiga kaa odhanaya haddaad dee wax fahmayso. Wax aniga adiga inoo dhexeeya oo aynu ka wada hadli karno amayna dhex yaalla oo ma garanaysaa inoo dhexeeyaa ma jirto. I am owner Sayla. Ninkaasi waa nin martiya oo aniga martii ah, masaafira daaqsima. Waxaa ku yidhi xildhibaan 5000 ah xitaa aan ka soo saaran karayn meesha uu sheegayo, waaba se laba degme, xataa hal degmo oo iskugu urursan yahay uu leeyahay ma jirto. Inan iyo abtigii waa la isku ahaan karaayo, nasab annagu tiri mayno haddaanu ree Awdal nahay. Wuxuu nagu dhex joogaa iminka waxa weeyaan nasabiyadda. Annagu waxaanu cod dheer iyo cod gaabanba labadiinaba idiin sheegaynaa, ama cirka shiraacya ku yeesha ama great nation kala lahaada, waxaynu nahay saddex nin oo Ciise, Isaaq, Gadabuursiya. Ninka Jabuutiya Dirdhaba ka soo bu'aya, aniga taaka dhul oon leehay abtinimo kuma siinayo, ugamana tanaasulayo. Ninka ay wax iskugu kaaya jiraana wax aniga isaga noo dhaxayn karo oo igala hadli karaa haba yaraatee ma jirto, haddii uu sii joogitaan iyo wanaag iyo walaalnimo uu rabo. Wax uu noo kala labayn karo, uu hebel iyo hebel noo kala odhan karaana ma jirto, tala ugama bannaana. Ninka abti baan u ahay, haddaan doono waan ka tirtiri karaa, haddaan doono daaqsimiintiisaan u dayn karaa. Waxa weeyaan isaga
Maanta kale dee maaha abtinimadu inay shaqayso dee.
Maya dee, maya, maya, isaga Ilaahay baa horta nasabiyadda ka tegi mayno oo nasabiyaddu wax laga taga maaha. Waxa la isku hayo, waxa la isku hayaa ka weyn.
Waa in Si nabdan eegata nabadoon oo kaale araga waa in loo wareejiyo, waxa weeye halkuu ku abtirsado loo geeyo isagoo aan waxba
Maya, wax walba nasabiyadda ka weyn, ma fahanti? Waxa la isku haya waa arrimo siyaasiya oo 2025, 2024, 2023, 5 sanana ma wada aha. Ilaa intii buugga lasoo samaynayey, ilaa intii hawsha lagu jiray, ilaa inta nidaamkan ma garanaysaa, intan soo shaabaxayna waa 26 iyo 25. And region Ciise is not possible intuu nin Gadabuursi adduunyada korkeeda ku nool yahay. Wallaahi waxaad u haysanaysaa buug aad akhrisato ma shaqaynayo. Ciise region, Ogaadeni region, Ciise region ma shaqaynayo. Diri Dhabana qaanta waan ka saarayaa intaan ka deganahay, maamul Itoobiyana waan kaga dhawaaqi doonaa, waxaana noo keeni doonaa.
Adiga adi su-aal kaa weydiiya halkaa waa sii wadan doontaaye. Labada nin eeg, midna Ciise iyo midna Isaaq yahay, hadallada isweydaarsadee waa dhegeysanaysa. Su-aal haddaan ku weydiiyo oo ah, mataqaanaa, ma Ciisaa la isticmaalaa mise Isaaq, maxaad odhan lahayd? Maxaa ku jawaabaysaa?
Horta labada nin marka Soomaali dee dhinacayna loo eegaynayna dir baynu isku nahay. Markaynu isjiijiidanayno iyo markaynu wax isku haynana dhinac baa la isku keen mariyaa. Labada nin
Maha innaga teenne kama hadlayo, walaal.
Maya, labada nin baa ka hadlaya laftigooga. Labada nin.
Labadan Imika eeg, midna wuxuu leeyahay adiga problemku waa adiga. Kan Ciise wuxuu farta ku fiiqayaa kan Isaaqa, kan Isaaquna wuxuu farta ku fiiqayaa kan Ciise. Uu leeyahay waxa weeye itaalkaaga waa aragtaay, dib u joogso. Adigu markaad ninkeeda bursiya tahay, waxaan ku weydiinaynaa.
Labadan yaa la isticmaalaa? Ilaan labadan iyagoo raga ah oo bannaanka iman karaa ma jira. Intaa waxa weeye waa isku shubanayaan, haddana waxa weeye iyagaa seedaynaya.
Dee maskaxdayda iyo muuqayga, maskaxdayda iyo maankayga may deynaysiin. Anigu eeg, yacni meesha ma taalo item iyo nasabad cay.
Hadal badan aniyo.
Eeg, meesha nasabad cay iyo cay ma taalo. Waxa meesha yaallaa waxa weeyaan labada nin kelmadahan.
Maxaa ku dhacay ninkan odayga ah?
Labada nin.
Farxaanow, qofka anaa mudhka geliyey, waxaan moodaya inuu qofka hadlayo. Sorry inaade.
Labada nin, laba nin oo sawiraanta ay bixinayaan, kanaa la isticmaalay, kanaa isticmaalayo, kanaa sidana, innaga waxba inaga meegelin. Waa isku mid labada nin. Labada nin iyagaa kala baxaya, iyagaa runta isku sheegaya. Laakiin ninkan Isaaq iyo Sheekh Samaroon wax u dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Ninkan iyo ninkan adaa sidana iyo adaa sidana, waxa weeyaan waa isku mid.
Anigana weli dhamaynay badii waa
Innaga inoogama waxaan ku qancaynana maaha, waxaan dhegaysanayna maaha.
Aad baa mahadsantahay. Aad baa
Labada nin waa isku mid weeyaan, waa same.
Aad iyo aad. Oo ku siinaya Cumarow.
Fadeexadii cayda ha laga daayo, eeg.
Aad iyo aad.
Fadeexadii cayda naga daaya, waxay nala joogaan dalka.
Walaal, ma cid Annagu ma caytabna annagu.
Waxa weeyaan, eeg.
Annagu annagu waxaan nahay siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed baan nahay.
May inanka kala
Gadabursigu ma caytama, laakiin wax buu tilmaamaa. Su'aalaha aad u culus oo inta badan su'aalaha isweydiinta iyo warcelinta adduunyada ku horumartay ma yaqaanaan Soomaalidu inta badan inay caytamaan maahane. Marka annagu ma lihin caydaasi, laakiin aaraa ayaa aragti baa meesha taalla. Waxaan weydiinayaa Xaaji, mar haddii Ciise leeyihiin problemka iyo mushkiladdu waxa weeye waa nimankan Ciisaaqa ah oo meel loogu taga ma leh, waxa weeye iminkaa arrin isku ogaanaysaana xagga dambe ka baxayaan buu leeyahay. Idinku markaa ma waxaad tihiin kuwo yuusgareeya nimanka kan oo ka cayaara, marna waxa weeye quursada, mise idinka Jabuuti tala ka qaata? Bal soo dhow, aragti nooceed qabta.
Inaad reer dheerto, anagu Jabuuti wax talaan ka qaadanaa ma jirto. Hadalkaa ugu dambeeya aanu ka daba tegayaa, waayo hadalka inta muhiimka baa laga qaataa. Jabuuti wax talaan ka qaadanaa ma jirto, laakiin annaga danteeda ama halka annaga noodana ama Gudubiirsa ha noqoto ama Ciise ha noqoto ayaanu aadnaa. Inaad adeeg iminka ninkaa Burhaan iminka dhinacna isagu ma aaminsana, abtiyaashiina ma aaminsana, Isaqna ma aaminsana. Marka taa muhiimaddu waxa weeyaan inaad siyaasaddu inaad erdana joogtaabay leedahay, inaad ere wax hadda joogtaa mar kasta la joogtaya ma jirto. Ma fahateen? Reer ahaan haddii la eego
Su'aal kalan ku weydiinaya adiga.
Halkii ma garanaysaa?
Ikaadi, tusaale ahaan oo kale, Gadabursigu inta badan ma yaqaano xulufaysiga waxa la yidhaahdo, isagoo markaa ka tanaadaya deegaan iyo tiro badan oo Ilaahay dee siiyey. Waxa uu yaqaanaa markay xumaato tay ku alla taqaano inuu mariyo, isagoon cidna waxa weeye markaa ka warsanayn. Laakiin waxaa muuqata Ciisaha iyo Isaaqu cid la'aan, macnaha without qabiil kale, inaanay go'aan qaadan karin ama aanay ku dhiiran karin. Tusaale ahaan oo kale, oo waxaad arkaysaa marka qaar shalay tii dhacday oo adiga laftaadu imkaad soo qorayso Binu Axmed ka haylaawina aa lahayd. Miyadii ka awood badan nahay haddaba labadiinaba idinkoo markaa isku sidkan? Aan su-aashaa ku weydiiyo, adoo iska daaya hadalkii Burhaan. Isaaqnimadiinna inaad wax ku samaysaan ma awoodaan, Ciisenimadiinna isagoo Ciise inuu wax ku sameeyo ma awoodo. Marka halkan awood baa ku jirta in Gadabursigu awood badan yahay, soo ma?
Inaad reerdhe, haa, soo doonimaysaan kudhada Gudubiirsiga awood badan. Inaan ruuxa la yidhi quraanjo ururtay milic waa jiidaa baa la yidhi. Sideedaba quraanjo ururtay milic waa jiidaa. Gacmo haddii aad keliya meel taaganta, imika haddii saaqiga keliya ay noqoto iyo Gudubiirsi, dee inaad 24 saac siyaasadoodu waxaa laga wax maqalfa ka soo gelaysaa ma jirto, waayo way isjiijiidanayaan. Laakiin Maraykankaad aragtayba, dee inaad isagoo keligii ma duulo, isagoo shan dowladood wato yarar buu duulaa. Marka inaad siyaasadda Gudubirsiyow hadda idinka waxaa idinkala faalqiya waa taa, waayo idinku aad Itoobiya u degantihiin, Jabuuti u degantihiin, Soomaaliya u degantihiin, Somaliland u degantihiin, taasaa keenaysa inaad marka inaad waa sheekada Maraykanka oo kale anuguna isticmaalnaa, waayo 24 saacadood ama Bir Axmed ha noqoto ama hawowgana ha noqoto, siyaasad magaranaysa reeraha isku soo urursa ha noqoto, taasaan wax ku goosanaa. Ma fahanteen? Markaa taa waa inaad aaminsanaataano ama inaad taa dhinac ka soo qayb noqda oo Ciise iyagu Bin Axmedkiiyo kuway ku faa'iideeno berigii halku siiyo deegaana yararo iminka Somaliland ay ka degan yihiin, intaaba way heleen de. Markaa inaad idinkuba dee maxaa i taagay inaad dad haadeen anugu keligii baan la istaagayna, dee ma rag baad ka xiniya badan tihiin inaad ee markaad bal 10 tahay oo ninku 100 nin kor taagan yihiin, xaggaad u carari dee? Inaad run baa wanaagsan, waa lagaa cod badan yahay, waa lagaa siyaasad badan yahay, waa lagaa tiro badan yahay, waa lagaa dad badan yahay. Taa waa inaad aaminsanaataa hadda inaad runta anagu runta kama baabeeno.
Faqum duluut.
Soo qaado Cumarow. Laysa bit okay.
Waqti kolleyba ninkan waxaad weydiinaysay horta niyow labadan reer nimanna waa niman iska daacada oo runtii laga dul shaxayo, nimanna waa niman hadafkooda iyo siyaasadooda meel marsanaya. Reer Xamarkaa waxay yidhaahdaan badarkii la cunay bootintiisaa la yska rabaa bay yidhaahdaan, ma garatay? Markaa nimankan haddaa taariikhda sooyaalka dib ugu noqoto, 85kii iyo 86kii waxay ahayd mooyaane, guddoomiyeyaashii SNM ee Diridhaba ka dhaadhacay heshiiskii ay Ugaas Xasan la galeen ayuu weli Ciise kaga dhegan tahay. Ina Cumar Geelena uu haystay berigii SSta ee uu ahaa sheefta kabineega Jabuuti. Marka dee nimankana nimankaa jabhadda ah ee miciinka raadinaya, taageerada raadinaya bay ahaayeen. Ninka raggaana dee way u furan tahay inuu siyaasaddiisa iyo milatarigiisa iyo dhaqaalihiisa wuxuu ku meel marinayaba inuu alliance ka samaysto iyo xulufo. Innagoon wakhtigaas wax dhibaato innagii Ciiseyna dhexoolin oo dad deegaan oo abtiyo inankiisoo meesha wada degan, hadday xeebaha noqoto iyo hadday meel kasta noqotoba, hadday Jabuuti noqoto, dee waa kuwii caashi inaga geliyey qoriga ee nimankaa SNM oo dee dowladdii iyo deegaankeeniiba ku dagaalamaya ay soo raaceen. Dee berigaana magacan Bun Axmedka waa tii la bixiyey ee iminka caan baxay ee maaragtay alliancekan ay nimankaa Iidoor iyo Ciisuhu ay wadaagaan. Waa niman markaa ay salaadu taraawiixdii kaga xidhantay oo weli soo noqon lahaa Ciise. Muhiimadda dhibaatada meesha jirta baa ah Ciise wuxuu mar kastoo maanta haddaad dhegaysato kiliibyadii maaragtay Amran Xasan Amare Xasan uu soo duubay, haddaad si fiican iminka Facebooka ugu noqoto, wuu mana sheeganayay odayaashooda iyo cuqaasha Ciise oo dhan ilaa ugaaskooda ugu sarreeya. Marka aad dhegaysatana waa mana sheegasho. Marka waxaad u malaysaa dayntii ay nimankaa iyo door ku lahaayeen dee way culus tahay oo dhul dad leeyahay dee qabiil ma bixin karo. Innaguna reer ahaan dee siyaasad baynu isku darsannay Somaliland ama nimanka Isaaq haddaan carabka ku dhufto, dee dhul iskumaynaan darsan. Dhulkuna dee mid la wada degan yahay buu ahaa. Hadday Habara walna aynu wada degannahay noqoto iyo hadday nimankaa Ciise ee dee deegaanada inaga soo gaadha ay noqotoba, wixii dee daaqsinta ka sokeeya. Marka muhiimadda laga hadlaya ee meesha taallaa waxa weeyi dee Ciise wixii loo ballanqaaduu raadinayaa. Waxaad mooddaa inay xaqiiqada ka fog yihiin, siyaasaddana ay ka dhacsan yihiin. Haddaad isticmaal doonaysa cid la yuusgareeyana, iminka labadii nina ugu dambeeyey ee madaxda ka soo maray Somaliland, hadday Ciro noqoto iyo hadday noqoto maaragtay odaygii Muuse Biixi, dee dharaar cad bay kaga dayaansiiyeen ninka ina Cumar Geele la idhaahdo. Maray warqaddii heshiiskii baddee Lughaya iyagoo odaygii Sacad Muuse oo si fiican ula qoslayo oo u raaxaynaya waa kii Addis Ababa ka dhaadhacay. Ee 24kii warqaddii lama filaanka ahayd ee Soomaali afka kala qaaday uu ka soo saxeexay. Iminka oo maaragtay arrimihii buugga aynu isku haynayna, ninka Ciro la ydhaha waa ka Talaafiif ka dhaadhacay oo dee ina Cumar Geelle dhimasho u ah meeshan hadday ictiraaf hesho. Markaa dee wax lagu daalo maaha ee ugaas cidda la yuusgaraynaya, cidda la isticmaalaya iyo cidda marba hadafku halka uu marayo la marinaya. Laakiin waxaan aaminsanayay qolada Ciise ballanqaadkoodii way ka soo baxeen. 22 xubnood ayay Jabuuti ka siiyeen si deegaanadan loo nagaadiyo, aan deegaan looga samayn, biyogelin looga samayn, horumar aan looga samayn, iskuulla aan looga samayn. Yacnii bulshadu wixii ay lahayd oo dhan way ka caagan yihiin deegaanadan ama Lughaya ku teedsan ama Saylac area oo dee dhul ay dedegaan ama structure le fiican boom baad ugu soo dhaadhacaysaa.
Halka kale meeshaa garbadadar ee iminka ay qolada Habar Muuse dhisteen ayaad meel deegaana oo nidaam bal tuulo iminka soo kacaysa leh aad arkaysaa. Marka ballamihii qaar dadkii baan la qaadi karin. Dhibaatada Cisaaqa ku cuslaatay waxay noqon mushkiladdii. Waxaad moodaa nimankani marka ay Ciise laftiisu hadlayo, ballantii Ciisow runta, Isaaqow runta waad ogto, ballan baan isku ogeyn bay la soo fadhiyaan meesha. Marka kolley intaasaan kusoo gebagabeynayaa, inta kalena adaa
Aad iyo aad. Laba maxay kula tahay markaa, ma in la yaraysanayo Ciisaha bay tahay mise inaanay waxa weeye wax talaa lahayn nimanka Isaaqa ah ee ay talada ka sugayaan? Oo tusaale ahaan waxay leeyihiin ballantii iyo axdigaa galnay, Ciise Isaaq baa ka baxay. Maxay kula tahay, maama nimankan aanan lahayn waxa weeye xeerbeegtinimo? Ile waxaa la yidhi wax soo noqnoqda rag waa looga qurux badan yahay. Rag waxa weye waxay ku heshiiyaan inay fuliyaan bay. Maxay kula tahay?
Waxay la tahay wallaahi taas imika lama saada haddaan anigu saadaaliyo, weli mustawihii ay iidoorku rabeen ama ay maamulkooda ka rabeen weli waa qabyo. Halbeeggii ay rabeen ee ay waxa ay go'aankooda rasmigaa Gadabuursi ku qaadsiin lahaayeen weli may gaadhin. Xaqiiqada in loo soo noqdaa fiican, ma garatay? Waayo weli militariyan waa qabyo, maamul ahaan ictiraaf rasmi waa qabyo. Ma biciidsanayo, ma fogaysanayo anigu inay Isaaqu ama nimankaas reer Hargeysiya, reer Burco, sorry, diyaarad bay dul maraysa, iga raalli ahaada. Marka anigu ma biciidsanayo hadalkiiyo murtidii, laakiin inay maaragtay sida ay Ciisuhu ay rabaan in ay mustaqbalka haddii ay halbeegooda gaadhaan nimankaas reer Hargeysa reer
Buntaafiya diyaaradda Buntaafiya waxa way ku dul maraysa.
May, wallaahi waa diyaarad binaar la yidhaahdo Yurub ka shaqaysee.
Aad iyo aad.
Marka weli halbeegii waad fahmi kartaa baan u malaynayaa, halbeegii go'aankooda ay ku meel marin lahaayeen weli waa qabyo. Waad ifahantaan u malaynayaa, laakiin maalinta uu buuxsamo ee arrintoodaasi halkii halbeegii ay rabeen ay gaadhaan, everything is possible.
Aad iyo aad. Dhinaca kale waxaa kaa weydiinayaa Caaqil Cumar Siyaasi, jab weyn baa ku dhacay nimanka kan Ciise oo runtii waxa weeye de waa kuwan iyagu bannaanka ka keenay, yidhaahdeen waxa weye waxaa ka tegnay ismaamulka Soomaali Galbeed. Kicintayga ku markaa wuxuu ahaa inaanu galno gobolkii Awdal, Jiri meel la yidhaahdaan tegnay. Jiri markaa waxa weeye dhaawac tiro badan iyo dhimasho badan baa dhacday. Dadkii laga qabtay xataa waxa weeye dadkiina madanigii waxay u dhiibeen nimanka Somaliland ee laba canleeya. Haba haatee waa kuwii iyagu kusoo bandhigay Dirdhaba. Maxay wax uga baran waayeen jabkii Jiri ku dhacay? Iminka waxa uu suli in gacanta lagu hayo 30 ama 40 tiro gaadhaysa ayaa ugu maqala. Taa maxaa ka leedahay?
Hay. Maxaa tiri? Arrintii Jiri ka dhacday hee baa tiri. Bahalkaa iga baxbaxay.
Maqlayn. Muudka yara gal aduu saa lahaa dhegeyso, isku day inaad dhegeysato saa u fahamtid. May maqashay?
May, ugaaso.
Muudkay gal, aniga dhegeysa haddaba.
Hay, si fiican kuma maqala, iigu soo celi.
Haddaba insha Allah saad dhegeyso, kadibna waxa weeye gal markaa jawaabta. Nimankaasi waxay soo bandhigeen tiro gaadhaysa 40 dhaawac leh xooggan oo qaar waxa weeye lugabeeleen, iyagoo markaa le waxa weeye waa kuwii halgamaaga ahaa ee Jiri ka dagaalamay. Dowladda Somalilandna ay soo waariday wixii dhaawaca iyo wixii markaa iyaga oo noolba wax weeye la qabtay. Inay taa wax ka bartaan soo ma ahayn Ciisuhu? Ilaa tan maanta ku dhacday xataa 40 kaloo gacanta lagu haya baa jirtay. See xaalkoodu yahay Ciisaha? Laakiin yaa waxa uu jaangooyay siyaasadooda? Ma qaar waxa weeye runtii aan aqli badan lahayn baa dabka ku guraya? Maxay kula tahay? Ilaan waxa bani aadamku inay wixii dhacay wax ka bartaan oo wax ka qaataan bay tahay, soo ma? Bal soo dhow arrinta iyada, maxaad ka leedahay? Ma jiraa cid fahantay oo hadalkaygaa fahantay?
Maqal ma jiraa?
Waan ku maqlay, waan ku maqlay, si fiican baan kuu fahmay.
Soo dhawaaye, maxaa ka fahamtay marka?
Wallaahi yaa muhiimadda aad igala hadashay waxa weeye dhaawacyadoodii jiri laga soo bandhigay, naasabeelkii dhacay iyo yuusgaraynta waxaan ku dhacaya baad aniga igu tiri, ma garatay? Iyo waxaan dee gobolka ka soo gaadhay, sidaasaan u fahmaan u malaynayaa.
Biniaadamku inuu wax bartay tahay. Wixii ku dhacay markaa inay wax ka bartaan bay ahayd, soo ma? Iminka hadda waa la hayaa oo tusaale ahaan ciidamada madaniga Gadabuursi waxay qaateen inaan la wareejin wixii halkaa lagu qabtay ee ka yimaaday Etoobiya. Iminka 40 baa lagu hayaa dagaalkii Asuuli ka dhacay iyo waalidii ay isku soo qaadeen meesha, dhimasho badanna waa ka dhacday. Inay wax ka bartaan soo nimanka kale hadalkiinu waa nooca.
Maya. Maya dee haaye, waxa weeyaan cajaladaha qaarkood maad dhegaysan, maad daawan baan u malaynayaa. Cajalad lafteeda ahayd niman badan oo jabhadda Ciisaha oo nimankan ciidamadan maleeshiyada Somaliland qaar ka mida ay meeshan Heemaal agteeda la joogaan oo ay la talaysanayaan oo ay la malaysanayaan oo ay weydiinayaan xataa dariiqyada meelaha biyaha ugu dhow oo ay ka dalbanayaan in qoladan Gadabuursi laga durkiyo si ay ceelka biyaha ugu dhowaadaan. Marka arrimahaas markaad si fiican u dhuuxdo, dee waxaad fahmaysaa waxa meesha ka socdaad horta fahmaysaa. Ta labaad, haddaan dub ugu noqonno qolooyinkeenna Somaliland taageersan ee Gadabuursi, qaarkeen dadkeenna aaminsan Somaliland waxaan loogu yeedho, waxa ay hadda ka hor ay dadka ku maaweelin jireen ama madaxweynahan iminka jooga ee gacan ku-dhigla Cira wuxuu ballan qaaday inuu dastuur u furayo, inuu barnaamij badan samaynayo, inuu howlo badan samaynayo. Okay, arrimihii laasim waa in weji kale loo sameeyaa maadaamuun ballanqaadkii laga bixi karayn. Waa kow, qodobka koowaad. Ta labaad, wixii ka dhacay Booramaad ogeyd. Maxaa si deg dega habeenkii Boorame 2 habeen markuu dagaalku ka dhacayey dadka lagu laayey, waxa ugaaska Ciise soo kiciyey 2 habeen kadib ee uu dagaalka ugu dhawaaqay? Dee qofkii caqli lagu fahmi karaa waxani silsilad xidhan inay waxani tahay. So waxaa la yidhi, maxaa sacabka habeenkii loo garaaca haddii aan xeelad looga baahnayn, haddaanay xeeladii ku jirin? Marka nimankan horta kor iyo hoosba waxa yuusgaraynaya ee maantana uga yeedhay Etoobiya iyo Jabuuti ee ay Hargeysa nimankii sirdoonka ahaa ee Ciise ee caqliga loogu ay ku tirinayeen ay Hargeysa maaragtay ku baanayaan ee ay dhulka ku sheeganayaan ee ay ahdaaftooda u soo bandhigayaan. De waxa barnaamijkan oo dhan wada waa SNM, waaba nimankaas maaragtay Somaliland madaxda u ah. Waxaa shalay ugaaska soo kiciyey oo dagaalka soo geliyeyna waa iyaga. Waa dad eeg way wada tirayaan. Waxaad arkaysaa aaggii in hubka loo kala qaadayo. Marka anu waxaan aaminsanahay maleeshiyada SNM dagaal uun baanay rabin inay Gadabuursi kala hortagto, laakiin logistigii kaloo dhani meesha wuu ka socdaa, andaracti baanu dagaalka meesha uga socdaa. Marka hadday dhaawacooda qaadaan, haddii Hargeysa lagu soo daweeyo, haddii dadkii maxaabiistee laga xidhay aad arkaysa ee la soo daynayey ee ma garanaysaa telefishinada iminkaan ka daawanayna cagaha iyo lugaha wada beelay. De waxani waa arrin isla socoto umaan ku odhan karaa anigu haddaan saa xaggaa ka
Aad baa mahadsan tahay, Cumar. Waxaan siin doonaa, waa ka talagelinaynaa cid kastoo Gadabuursiyo wax raadinaysa guulaha. Waxa weeye Soomaaliyeed dee arkaya maqlaay waa ku dheeraysaa, laakiin inagu melihi waa ka duwannahay. Laakiin waxaa dhabtahay saxda ah iyadoon beel lagu darayn, laakiin in laga hadlay tahay oo itusoo taabsiiya kuwan kana in la waxa weye lasoo bandhigo, social media lasoo geliyo iyagoo la warsanayo baa rajeynaya insha Allah. Dhawaanna waa keeni doonaa, ummadda Soomaaliyeedna waa hordhigi doonaa. Adiga maxay kula tahay, Kalxubi, inay wax ka fahmi waayaan iyagoo lahaa waxa weeye jabkaas baa ka dhacay jiri, inay maanta haddana waxa weeye garan waayaan war halkii shalay lagaa qaniinay in mar labaad lagaa qaniina wax wanaagsan maahay miyirso? Maxay kula tahay, hal iyo laba?
Way ka maqan tahay baan filayaa, ma hadla anigu.
Waa mashquul baan maleeya. Waxaa siinayaa Umu Shakuur, soo dhowow insha Allah. Cid kasta oo hadli karta, wax tilmaami karta, rag iyo dumar Gadabuursi waa siinaynaa insha Allah. Soomaalida kale waxa weye wax tilmaami kartana waa soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada. Maqal ma jiraa? May maqashaan?
Haa, waa lagu maqlaa.
Calaykum.
Adaa la ii yeedhay.
Soo dhowow Uma Shakuuray, waxaan ku weydiiyey ma la socotay?
Bal iigu soo celi.
Qaada haddaba Kalxubi, wixii dhacay ee ay ka warramayeen waxa weeye nimankii Dirdhaba waxa ku soo bandhigay dhaawacii tirada badnaa ee jira ka yimiday. Wax in la dhegeysto waa qabi lahaa. Qofku markuu wax dhegeysto ayuu wax fahmaa. Mar walba halkan u joogo wax weeye inaad wax gudbiso. De waxaan dani ka raacayna ku daalay waa doqon. Qolo kastoo Soomaaliyeed danbay ugu jirtaa platformkan. Marka qof kasta inuu faham gaara yeesho wax gudbin kara waa qabaa insha Allah, rag iyo dumarba. Marka maxay kula tahay inay wax ka baran waayaan shalay toole wixii ku dhacay iyagoo la jiri waxa weeye dhaawaca intaa leeg baa soo gaadhay, qaar dhintayna waa jiraan.
Qaadan baleete.
Yaa iyadan siinayaa, dabadeedna adaan kugu xelin doonaa insha Allah. In badan bay saarnayd. Fahamku waa shay qaaliya, laakiin qofku waxa laga hadlaya inuu fahmay tahay si uu la jaan qaado, inuu dhegeystaan yar qabi lahaa hadday suuragal tahay idinkoo raalliya. Marka maxay kula tahay in arrintan iyada ah ay wax ka baran waayaan shalay jabkii ku dhacay iyagoo ka warramaya ilaa 40 ilaa 30 dad gaadhaya oo qaar curyaameen, waxa weeye ay ku boodayaan mataqaanaa ulo ay garbaha gashadaan, qaar waxa weeye la saaray wixii curyaanka qofka curyaanka la saari jiray, in maanta haddana waxa weeye ay tii intay ka boodaan haddana tu kale doonaan oo 40 kale ama 30 kale gacanta lagu qabto, nolol lagu qabto, maxay wax uga baran waayeen bay kula tahay? Soo dhaweyn adeere.
Inaadeer, horta muxuu ahaayey waxay horta marka hore inagu haddaynu gudabursinahay waxan oo dhan waynu fahansaneen oo siday u dhacayaan, siday u socdaan, taaka taakaynu ula soconnay, waanaynu fahansannahay oo dad biyo bayli hoos marayaan ma nihin. Laakiin reerkan Ciise waa reerka maxaa la idhaahdaaye ku dhimanaya geeriya magla-aan bay iyagu ku dhimanayaan. Labadii ninna hadalkooda anigoo isku maqlayo isku dhagaysanayay, haddana labada waxa khasaare qaba dee ninkan Ciise la leeyahay. Waayo Ciise horta hadday noqoto xag dhanka Gadabursi, wallay ka taho billay ka tahay in adeer inaanu maxaa la dhahdaa taaka intaa leeg aanu Gadabursi ka macaashahayn, oo taa waa la ogyaho. Hadday kuna ku kufrinayso, kuna ku muslimayso, hal haddii aanu Gadabursi kasoo harahayn dhulkooda inaan la helahayn, taa waa la ogyahay. Tan kalena iyaga waa lasoo tuurayaayo xaggan reer Somaliland baa soo tuuraya.
Aad aad baa umahadsan tahay. Yaa kalaa fikiraya?
Ku yar baa ila hadleen.
Adeer.
Maxaa la dhahdayey, qoladan reer Somalilandna iyagu waxay ilaashanayaan dowladnimadooda iyo Somalilandnimadooda iyo in ay muxuu ahaye innaga waxay arkeen in maaragtay iminka dee Gadabursiga intii la socotayna la socotay, intii la socotay iyo intii aan hore ula soconinna inay baraarugeen oo aada loo wada feejigan yahay oo hadafkoodu dee meel saaran yahay. Marka ismashquuliya bay yidhaahdeen, laakiin annaga nalama mashquulinayo oo markay system noqoto waanu fahansanay, markay system noqoto iyo markay dhul noqoto dee anagu horta halkay u darnayd ayaynu gidigeen inagu ka Gadabursi ahaana aynu juus garaysanay oo dee systemkan yare xune xaaraanta iyo ku habiga ku yihiin anytime baynu kala tuuri karnaayo dee aynu banaanka ka istaagi karnaa. Laakiin inagu hadaf waxbaabaynu ku dhimanaynaaye reerkan labada midna aan halkanna laga soo tuurayo ee sababta loo soo tuurayo aan garanayn, waxay ku dhimanayaan aan garanayn, wax mustaxiila u socda, labada iyagaa ku dhib qaba ayaa lays odhan karaa. Iminkana maxaa la dhahdaye, maxaabiista markii hore innaga wayna yaro hoos martay in dhaawaca iyo muxuu ahaye maxaabiist wixii aynu qabanno in aynu dee systemkii Somaliland aynu maaragtay aynu dee u dhiibno. Horta taasi qalad inaga dhacay buu ahaa, dee qaladkeennina waynu ka baranay. Hadda qaladkii yaraayee maaragtay nagu dhacay ee doorkii hore aynu maxaabiista u dhiibnay iyo dhaawacii aynu u dhiibnay, hadda waxbaynu ka baranay oo maxaabiisteenii innagaa meel gaara u samaysanay oo haysana. Xaggan kalena dee guusha weligeed ba innaga laynagama qaadi jirin. Reerkan waxay labadan dhinac waxay moodayaan inaynaa fahansaneyn, laakiin waynu fahansannahay. Guushana innagaa helayna dhulkeeniyo meelaheena markaynu soo xidhano. Reerkan Somaliland ee ciidamada Somalilandna in adeerow lug iyo labay ina jarayaan. Awal hore dee lama fahansanino, wuxuu markay bidaayad tahay lama fahmo, laakiin markaad wixii kusii jirtid ayaad fahantaa. Waxay noola joogaan waa munaafaqad, munaafaqadoodiina waa inagii soo afxidhnay. Ta kale ay noola joogaanna waa dee inay hubka inaga urursadaan, inay Buni Axmed ku wada socdaanna waa la fahansan yahay, laakiin waa loo khuurinayaa.
Iyagaa cidlo five ka haya, laakiin reerkaa Ciise ka kaca baan idin odhan lahaa fadhiga, annagu waa fahansannahay.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay. Soo dhow.
Asalaamu calaykum, ma hadlaa saaxib?
Sidoo
Xaajiyo balukaadi dee.
Dhulkaada walaalo waa siinaya, qof kasta waa siinaya insha Allah. Soo dhow.
Hadlaya.
Gabadhaas in badan saarnayd, kadibna waa ku celinaynaa Xaaji iyo hay hay baa siinaynaa. Soo dhow.
Tiimka hadashay tani waa imika unbaad ka qaadaysa.
Adigu yaa tahay walaal?
Armanaa hadlina, tan hana odhanayna, sug.
Adiga maaha, ina toosan sheegaya adiga
Adigu yaa tahay walaal?
Aniga?
Haa.
Aniga reer Xisaab.
Soo dhow. Dee ma daarnay reesha Isxaaq, laakiin waxa weeye iyagu inta badan
Tan nagula rafanayo, waa nagula rafanayaa, waana soo gashay.
Damayna idinku waxa la leeyahay waa munaafiqiin baa tihiin, taa idinku inaad markaa iska bari yeeshaan.
May waan taasaan ka jawaabaynaa, waa hore laba ka dhihi lahayn.
Siinaynaa insha Allah, laakiin gabadha ha qaadato, kadibna waxaan ka hadli doonaa jabkii ku dhacay Ciise waxa weeye jiri ay dhaawacooda soo bandhigayeen inay wax ka bartaan, maxaa u diidan? Soo dhow Uma Shukuuray, dabadeedna waa siinaynaa Xaaji iyo hay hayba.
Haa, waan salaamay dhammaantiin. Anigu haddii aan su-aasha toos u galo, dee qofku hadduu ujeedo leeyahay, ujeedadiisii waa inuu ka mudho dhaliyaa. Markaa reerka Ciise dee ujeeday leeyihiin, marka inay fahmi waayaan dee ujeedadoodaa kala weyn. Ceelkana gunta waa loogu jiraa oo maxaan ku dhahdayey, dee maxaan ku dhahdayey, hiigsina way haystaan, nin ceelka ugu jiro u hiilinayana way haystaan, oo sidaas dee adigaba lagu leeyahay dowlad baa nahay keen maxaabiista oo lagaaga faramaroojiyo Etoobiya loogu soo daweeyey. Kaana way haystaan. Dee dad hamilena weeyaan oo maxaan ku dhahday wax u dhisan yihiin oo hadday Ilaah bay talada u nagidahee ajandala weeyi. Marka ajandahoogaas ayaa keenaya inay tii shalay wax ka baran waayaan. Markaan reerkaahan Samaroon ka hadlana, dee reerkaasi waa reerkaasoo odaygiina hogaanhuna u yahayne, odayadii wax loogu talagalaya hayna jirin, wax lagaga talagalaya hayna jirin.
Adigu horta adiga adoo ralli ayaa tahay, adigu Gudubsi miyaa tahay?
Haa, anu Gadabursi baan ahay.
Ayaad ka tahay markaa?
Gadaal dhal baan ka ahay.
Gadaal dhaloo ayaa?
Gadaal dhaloo Jibriil Onisa.
Jibriilso ayaa?
Jibriil Onisoo ma niman makaahiila ah.
Gadaal dhalka markaa waa dhowr reerood bay reer ka tahay.
Nimanka Aadan Dheerta la yidhaahdaan ahayoo.
Soo dhow markaa, soo dhow.
Ree Geedi Kuul baan ahay, weliba ree Xafiif baan ahayoo, islaan Isaaq ku jirtana waan ahay.
Adeed kuma weydiin waxa weeye wixii private ah.
Warkaygu Cadi, aniga warkaygu cadi.
Xagee dhacaan markaa, halkee dhacaan reer deegaan halkee dhacaan?
Gadhladaal bay dhacaan iyo maxaan ku dhahdaye Harawana way degan yihiin.
Soo dhawaad.
Lafa Ciisena way degan yihiin. Booramana way degan yihiinoo maxaan ku dhahdaye Ibraahim Rujaal baa maxaan ku dhahdaye dadkii asaaska ahaaya.
Ugaaso, maxay ka wadaa islaan Isaaqay igu dhex jirta, maxay ka wadaa?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Macnaha halkaa waxba ii galay bay ka wadaa, waxa weeye ciyaalkeeda ama leh. Soo dhow markaa.
Ciyaalkayga abaan ka wadaa. Markaa dee nimanka Ciise sidaasay ujeedadoodii uga midho dhalinayaan, aniga siday ila tahay. Dee reerkeenuna waa dee reerkaa iska yaacyaacsan ee maxaan ku dhahdaye maanta tala u urursan iyo cid u hogaamise iyo kii yar hadlee maanta maxaan ku dhahay baraaruju sameeya dhalinyartaa dee qurbaha joogtee iyagu baraha bulshada dee ama fuyuus ka raadsada. Adiga unbaaban ku arkaa qof dee mabdalo oo mabdiyii hawshalay ka hadlay maantana ka hadla, aduunbaan ku arkaaye. Dhalinyarta kale waa dad sidii dabaysha un kolba dhinac u yaaca weeyi. Marka hadde reerkeenu saasuu iskaga badan yahay, maxaan ku dhahdaaye maanta dee markaa guul baad gaari doontiin buu leeyahay reerka Ciise. Midda kalena hadal buu yidhi ninkii Ciise, wuxuu yidhi aniga maxaan ku dhaha arrintaydu way ii socotaa buu yidhi, xuduudaydu way ii soo xidhan tahay buu yidhi, libaaxley wixii hoos
Dacay muxuu eegataa tusaale ahaan oo kale, muxuu faa'iidayaa Ciise marka waxa weeye runtii imika la hayo 40 nool oo waxa weeye runtii ka yimid City ama Shiniila ama Dirdhababa, horeyna jab weyn uga dhacay waxa weeye jiri. Marka muxuu faa'iidayaa haddii laga dambeeyo xataa soo kan itaalkiisa awooddiisa ay sidan tahay ee uu leeyahay waxa weeye dhaawaceennii baa tirada ka batay?
Dee Maalin unbay kuu gali buu leeyahay, maalin unbay kuu gali buu leeyahay.
Waa baadhbaadhaya marka, waa ku baadhbaadhaya.
Ha, uu ku baarbaarayaa.
Waa gartay.
Waa dadka hadda iska yar masaakiintaana ee maxaan ku dhahday kala socsooca lahayne. Dadka markay footamiye badani ka badan yihiin, ka maqan yihiinna, dee fahankooga iska yaro. Dadku waa dad iska baahiyaysanoo wax soo saar dhul wax soo saar la lahayno. Marka dad
Soo saar dhul wax
Footamiyo badani ka bedaqan yihiin oo belbela bahasha ku haysato mar anigu arkaayo da iska soo yaacaya wixii la yidhaahdaba la marsanayaan anigu u arkaa.
Waxaan leenahay Ilaahay miyirka.
May xaqooga waa la isku baahan yahay oo maanta maxaan ku dhahday dadkii in dhulka la wada magaaleeyo oo inaga laftigeena dadku inayna dhex degaan oo dadku inala yaalaan fiirfiirsigan inaguna isku fiirsanayna.
Inagu Tusaale ahaan.